Abiy Axmed baan tolnahay, waa inaan talo u dhisnaa. Abiy Axmed baan tolnahay, waa inaan talo u dhisnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa ku caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka sinimada aa ku daa doontaan. Ugu horreynba updatekeena la subscribe sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta commentiga wixii fikirkaaga muuqaalkan cajiibka ah aa ka dhihi lahayd adigoo cidna dureen inaan wadaag. Waaya, maxaa cusub? Koley heestaa waa maqasheen amleyna, TikTok ku aragteen hees Abiy Axmed, Abiy Axmed lagu amaanayo.
Abiy Axmed baan tolnahay.
Haddaba fanaanada qaaday oo laga mamnuucay Muqdisho in ay cagta soo dhigato kadib markii xiisada xoogan ee social mediaha ka taagan. Horta heestan xiisadan way ka horeysay, amba xiisadan markay bilaabanaysay bilaabatay heestan. Marka fanaanada qaaday oo ah dumar waxaa laga mamnuucay Muqdisho inay imaado, sida bayaan ay soo saareen fanaaniinta loo yaqaan howlada Waaberi ee Muqdisho ay ku midaysan. Xitaa waxaa qayb ka ah fanaaniintaasi Dayaxdan Nusha qayb ka ah iyo Shaadi Sharaf, Ismaaciil Arka, yacni xidigaha Muqdisho dhan waa ku jiraan. Sababta loo mamnuucana waxay tahay keliya in heestaas lagu haysto fanaanadan. Fanaanadan waa kuma? Intaa heesta laash ka bixin, heestan laashna ka bixin doonaa, waxaa fiirin doonaa qodobadeeda heestan ku jiro, erayadeeda. Laakiin marka hore fanaanadan waa kuma? Fanaanadan waxaa lagu magacaabaa Hodan Maanka ayaa lagu magacaabaa. Heese kale ay sameysay waa jiraan. Waxa ay fanka soo gashay 2018-kii sida xogtaan ku heeno. Inkastoo fanaanadani heese kale ay qaaday oo caana aysan jirin, laakiin fanka weligeedba qayb ay ka ahayd. Heesta ayaa u dhiibay. Marka heestan waxaa u dhiibay abwaankii sameeyey heestii Malihin Cadow Xamar Ka Daran. Abwaankaas heestan sameeyey, ayadana loo soo dhiibay. Okay, waxaan daawanaynaa marka heesta erayadeeda. Inkastoo lagu ammaanayo ra-iisul wasaaraha Etoobiya heestaani oo Soomaali badan aada uga carowdeen, ayagoo leh fanaan Etoobiyaan ah ma jiro oo madaxweyne Soomaaliya u heesaayo, laakiin Soomaali fanaan ah oo Abiy Axmed u heesaaba la helaya. Marka wax walba filo waay sheekada. Bal heesta raashinkeeda ii bilaaba horta. Haye, cajaa'ib. Xitaa qaybta hoose commentiska markaa fiirsay heestan cayadeeda iyo ammaanteeda, cayadeeda badan. Let's go. Yani midda kale, aniga heesaha raash kama bixin inta badan, laakiin heesaha lama huraanka ah oo tan oo kale waa muhiim, because waa hees qof dhan Muqdisho looga mamnuuco. Marka heesta inaan fiirino waa qasab. Fanaanada Hargeysa joogtaa.
Dadkaygow taa ogo inuu cadowgu u tashaday, Jabuutina ka ow ka tahay.
Haye. Hee. Yaah, dadkayga ugu nacdo kuu tashay, Jabuuti kow ka taha ah. War heesta waxaan is lahaa cillad aan ahayn in Abiy Axmed lagu ammaano ma laha, ileen waxa ku jira wax yar maaha. Waxay leedahay dadkaygii ogow inaa cadow inoo tashtay, Jabuutina kow ka taha.
Soomaaliya kala tagnaye, koonfurtana kala tagnaye, Soomaaliya kala tagnaye.
Hee. Wah. Soomaalina waa kala tagnay leedahay, dadkaygiina ogaada leedahay Jabuuti inays cadowgeena kow ka taha. Bismillaahi raxmaan. Goorme qof Soomaali ah qof kaloo Soomaali cadow ku noqday? War Soomaalina waa walaalo, waa la kala ra'yi duwanaa karaa. Cajaa'ib.
Dadkaygow taa ogo inuu cadowgu u tashaday, Jabuutina kow ka tahay, Soomaaliya kala tagnaye, koonfurtana kala tagnaye.
Hee. Haye. War joog. Joog. War joog, aa ku ceshtay. War Jabuuti cadow maaha, yaa Soomaali cadow musku. Soomaali shanta u kala baxdo, shanta walaalo waay. Isdejiya, horxaalka dejiya. Waxaas lahaa heesta Abiy Axmed ee lagu amaan, laakiin waxyaabo kale ku jiro.
Soomaaliya kala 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 tagnaye.
Soomaaliya kala tagnay.
Hello Ethiopia.
Hee.
Abiy Axmed baan tolnahay.
Ka joog. Hello Ethiopia, Abiy Axmed baa tolna. Walaa halkan ay xanuunkaas dhacday. Abiy Axmed tol ma tihiin, Abiy Axmed tol ma tihiin. Itoobiyaanku amba Somalilander ahaaw, amba Jabuuti ahaaw, amba koonfur kasoo jeeda Etoobiya, Soomaaliya ku arkaa. Wallahi Itoobiyaanku mana kala jeclaa.
Waa inaan talo u dhisnaa.
Taalo u dhisnaa ah.
Taariikhda inoogu qoran.
Wah.
Abaal buu inoo tare.
Cajaayib.
Abaal buu inoo tare.
Etoobiya baa tolnahna, Abiy Axmed waa inaad taalo u dhisnaa leeda, abaal buu inoo galay. Laakiin okay, su-aala imaanaysa marka reaction waan wadnaaya. Su-aashan waxay tahay, Abaalka uu Abiy Axmed oo u galay Somaliland maxay tahay? May, ani ma ogi, wallaahi daacad iga tahay, ma ogi ani abaalka uu Abiy Axmed Somaliland u galay, ma ogi. Kow, laamiin muu ka dhisay? Waa may. Labo, mashaariic muu ka hirgeliyay? Waa may. Saddextan ugu weyn oo ah, miyuu aqoonsaday? Waa may oo ma aqoonsan. Marka gabadhan lagu magacaabo Hodan Maanka ee Muqdisho laga mamnuucay, ma aqaan sababta u leedahay abaal buu noo galay. Haye, ku soco.
Axmed baan tolnahay.
Hee, War tol ma tihiin.
Waa inaan talo u dhisnaa.
War Abiy Axmed tol ma tihiin. Walaashay, walaashaydi, anaa tolnahna, anaa Soomaali kula ah, anaa Soomaali, anaa Soomaali waa anta walaalka waa lii jira horta. Ya. Fiiri walaashay, Abiy Axmed anaa kaa xigo, ani Soomaaliya kula ah, ma ogoli in lagu dhibaateeyo. Hargeyso dab ka kaco, wallaahi bilaahi haddaa awoodo inta diyaar soo qaa inaad dambiyaa jeclaa. Marka Etoobiyaan walaalkaa maaha.
Taariikhda inoogu qoran.
Ka joog.
Abaal buu inoo Abaal buu inoo tare.
War abaal kuuma gelin. Fanaanadan Muqdisho imaan jirtaa le, xitaa business ayay ka hirgelin jirtay, yani waxyaabaha kareemanka sida Riyaan Bajaaj camal kareeman ay iibin jirtay. In laga mamnuuco marka maanta Muqdisho dhanba oo la daa'imaado ku xidhaynaa, waxaa sabab u ah heestan. Khilaafka Soomaalida Itoobiyaanka meesha ugu xumaa ayuu gaaray sanadkan.
Intaan intaan xamar Xamar tuuray baan tunka ku sita Adiis.
Hee. Hee. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Tii hore tana ka daran, inta Xamar tuuray ayaa dusha ku sita Etoobiya ah. Walaalay, hana tuurin, inkastoo lakala maarmin, laakiin yaa lis tuurin. Xitaa haddii lakala tago oo waddan la noqdo, xataa still halis jeclaado. Yani ani waxaa diidana in lakala cararo.
Halow Itoobiya.
Hee.
Intaan xamar Xamar tuuray baan tunka ku sita Itoobiya.
Xamar tuuray. Ethiopia. Abwaankii sameeyey heestaa, wallaahi abwaan another level ah. Heestii hore ee maxaaraa iga xigto Muqdisho tanaa ka daran wallah.
Halow Itoobiya. Soomaaliya tabar yareey.
Wah.
Matelad igan lahayd.
Hee.
Tir kugu xidhe.
Ah ah.
Maxay kuu qaban, kuu qaban?
Ah ah.
Maxay kuu qaban tolay?
Soomaali tabar yaray, Soomaali tabar yaray kulaha, adoo meeshaada joogay leedahay, maxaa wax qaban kartaa?
Soomaaliya tamar yare.
Hee.
Matelad igan lahayd.
Hee.
Tir kugu xidhe.
Cajaayib.
Maxay kuu qaban, kuu qaban?
Walaashay Hodanay, Hodanay, hal qaado Hodan Maanka. Walaal isdeji, Soomaali waa walaalo, mala kala maarmo. Haddii la kala go'o xataa still walaalnimadu waa jirtaa. Yaa joog, maantani gabar iska business yahana iska ahaydo, Muqdisho in lagaa mamnuucan, walaahi dhaqaalaha ay xataa hoos u dhigi karaa.
Maxay kuu qaban tolay?
Cajaa'ib. Heestan anigu kor baan ka arki jiray, hees beena amala jir, laakiin waa hees official YouTube-ka u taalaab. Cajaa'ib. Midaa comment waxaa kusoo qoray nasiib darro kulaha, Abiy Axmed heesta ma fahmi doonaa talo. Yacni wuxuu ka wadaa af Soomaaliya lagu heesayaay, Abiy heestaa ma fahmi doonaa. Inta heestaan arkayay waxaa dhihi karaa heestii ugu yaabka badneed oo raashin ka bixi heestan waayo. Haye.
Soomaaliya taag yare.
Hee.
Wax badan baan kuu tudhe.
Hee.
Haddaba tamartaada fuul.
Soomaali taag yaray, wax badan baa kuu turee, haddaba tabartaada fuulaleed anoo kaa tashatay. Haya, waa la cadeeyey warka. Soomaali taag yaray, wax badan baa kuu turay, haddaba adiga tasho. Haye.
Walaalnimo way tagtay.
Ah.
Tagtay way tagtay.
Walaalnimo way tagta ah. Yah, war walaalnimo ma tegin, walaalo waa leeyahay, war walaalo waa leeyahay. Ya xilliga aan iskuulka dhigan jiray oo primary waxaa xasuustaa Waxay heesto idin dhex galaa, laakiin sheekada sheeko yar waaye. Marka primary-ga ahay class 3 weliba mise class 4 miya meelahaas marka ahaa, Jabuutiyaan, Somalilander, Puntland aysan dhigi jirnaa iskuulka, mid reer koonfura iyo mid Gaaris kasoo jeeda iyo mid kaleeto oo dhankan Jijigo. Wallaahi anaga dhanba shanteena mise lixdeena hal meel wax ku wada cuni jirnay, hal meel exam ku sameyn jirnay, waa isweheshan jirnay. Markaasna maanan garanayn dee gobol gobol. Marka Soomaali walaalo waayo, ani cid a ka yeelaya mara Soomaali kala tagtay.
Walaalnimo way
Ma tegin, ma tegin, ma tegin, ma tegin. Hodane waa kaa diideen.
Soomaaliya taag yare.
Haye.
Wax badan baan kuu tudhe.
Aa.
Haddaba tamartaada fuul. Walaalnimo way tagtay.
Ma tegin.
Way tagtay, way tagtay.
Ma tegin.
Somalilandna way tagtay.
Somaliland way tagtay, waa kaa yeelaa. Somaliland horumarkeeda ku faraxsanaa, wallahi ku faraxsanaa, ma diidan, waa dhul Soomaaliyeed in aan u dalxiis tagnaa rababa, laakiin Soomaali way kala tagtay kaama yeelin. Soomaali ma kala tegayso, walaalo waayo Soomaali. Kala tagii wadanka waxaa ma ka wadaani, kala tagii dhiigga walaalnimada dhalashada waa jirtaa. Haye.
Adoo taadii dayacay.
Hee.
Maxaad cid kale wax tartaa?
Adigoo taada dayacay maxaa cid kale wax tartaa ah? Waxay haysataa Soomaaliya, macnaha waxay leedahay toodee dayaceede maxaa mid kale wax taraa? Anagaa rabno in loo soo gurmado.
Dadkaa tegay baa tidhaa.
Hee.
Anaa ku talinaye. Anaa ku talinaye.
Dadkaa tegay baa tiraahdaa anaa kugu talinaya, adiguna taada la yaabantay leedahay. Cajaayib sheekho hodanay hodarmaankay in Muqdisho lagaa mamnuuco. Wallahi warqadda lasoo qoray warqad yar maaha. Haye.
Adoo taadii dayacay.
Dayacay, hee.
Maxaad cid kale wax tartaa?
Adigoo taada dayacay maxaa cid kale wax tartaa? Wallah wallahi cajiib waa abwaanka heestan sameeyey, waa abwaan tagay oo tallaabsaday.
Dadkaa tegay baa tidhaa.
Hee.
Anaa ku talinaye.
Hee.
Anaa ku talinaye.
Inta ashkay uu socday marnaba dal iyo waxaa ma ka hadlayo. Waxaan ka hadlayo waa wada dhalashada, yacni soomaalinimada yaa laga tegin, wallahi yaa laga tegin. Ha, yacni horaano lagu mahmaahay Soomaali wax laa jirto. Ha, Soomaali waa wada dhalatay, taasle yaa laga tegin bis. Anaa og sida loo midoobo adag tahay.
Intaad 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 tintin Tiin beerataan ayaad timiraadisaa.
Hee. Maya, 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 raalli noqo, raalli noqo. Heesta raashinkeeda intaa ka badan ma sii wadi karo. Okay, taariikh kooban ku saabsan fanaanada. Marka fanaanadan waxaa lagu magacaabaa Hodan Maanka. Waa fanaanad reer Hargeysa ah, laakiin Muqdisho way imaan jirtay. Weliba kareemanka, waxyaabaha laisku caddeey dumarka isticmaalaan ayay keensan jirtay. Warar xana waa maqlaya, xarun ay ku leedahay suuq Bakaara waa maqlaya, laakiin taa ma huba, yani wax xaqiiq ahayn oo aan hubi inaad isu guddimaa. Laakiin Muqdisho inay imaan jirtay oo saldhigeeda ahayd, saldhigeeda labaad markay Hargeysa laga soo tago Muqdisho ayay ahaan jirtay. Sababta looga mamnuuc marka maxay? Sababta looga mamnuuc oo kooban waxay tahay keliya heestan oo ay usoo qaaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Yacni xiisada uu taagan heestii la arkay, waxaa leeyahay qoftan waa kuma horto Hodan, Hodan ma Hodan ma laha Muqdisho imaadaabe hala mamnuuc. Saameyn noocee ay ayada ku yeelan karaa? Wuxuu ku yeelan karaa saameyn weyn, maxaa yeelay fanaanad waaye inay Muqdisho tagto u baahneed, show ku qabato, meel walba ay tagto. In laga mamnuuco Muqdisho marka ida xataa dhibaatay u tahay. Halkaasaan kusoo gabaynaya raashinkayga. Idinka waa daawateen heesta Abiy Axmed loo qaaday, bal sidee u aragtay fanaanadan in ay Abiy Axmed hees u qaado? Ma ku saxan tahay mase waxaa leedahay way ku qaldantaho, way ku degdegtay? Bal daawada fikirka qaybta comment. Waxay noo bilan muuqaalkaas. Waxaa idin leeyahay peace.